Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Ilow beleda naga dubteeda dhow iyo teeda dheerba. Soo dhowaada dee. Higsiga bililiqada khiyaamada dalkeenna. Odayga xiirana inoo dhuuntay dalkeenna. Soo deergarooba, soo deergarooba. Noolow, ninkii gudin helayow soo qaado gudintaada, ninkii qori helayow qorigaaga soo qaado. Tan waa lagu kala tegayaa. Waxba ma yaallaan, waxba ma jiraan. Beentu Burco iyo Caynabuun bay martaa. Beenta baashilaya magaalo kale oo been xamili karaysaa yaa Dacarburqu baa ugu yaroo baan kuri waxeedii qallaylkay ku qaadatay. Halka Burco uu madaxweynuhu safarka u soo aaday, innaga islaan baa laynoo soo diray. Islaan gobolka Habaryaashii islaan baa layidhi baa laynoo soo diray. Marka odaygii yaa au Burco aaday saasaan maqlay. Gobolka Saraar, waxaan gobolka u eegay aan gobolka ahayn beentan la wadee yaa maxuu yidhi? Aqoonsigii baa la arkay, nin baasiday waxaynu ninka moodaynay naag buu noqday. Waxaa la yidhi warqad baa dhinnay. Warqaddii waxaa la yidhi nin baa haya. Ninkii islaantii waxaa weeye isagoo aanay saxiixin bay dhimatay. Kuwiin baa dhimatay, way bakhtiday, way soo noolaatay. Aqoonsigeennii bay xalay ka hadlaysay. Waxay tii waxaan ka xumahay inaan ka bakhtiyey iyadoo aanan aqoonsan. Qabrigay ka soo noqotay. Waxay tii hadda waxaa weye meeshii gareefigii bay ka soo baxday. Kawiin Alasabeed bay ahayd. Aqoonsigii bay sheegtay. Dhuk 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 dhaq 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 dhaq. Been been. Adiga laba dilaal iyo saddex ganacsadahay weligaa been ma kugu haysteen? Ariga konteynerkan hala jabiya beentaa. Xildhibaanka Maraykankaa hooyadii baa la wasaabaanku iyo ka Ingiriiskaaba. Annagaa been maalin walba naloo soo cumaamadayaa horle. Waar laydhka Burco ka hadal, laydhka Burco, laydhka Burco ka hadal. Cirow aadin adeerkaa ku qoratay Jaamac Xasan Aadan. Iyo ina Dahabshiil aad u qaybisay iyo odaygeeraa janareetarka Berbera haystay ee Beder. Ka hadal, ka hadal laydhka. Waxaa kale iska daayo aqoonsiga laydhkaa ka xunay. Stiikar baa laynoo soo qaatay beena. Shirkad baa bilintir soo daabacday. Iminka waxaa la yidhi borogaraam baa soo baxay, waxaad jeceshahay baad daabacan kartaa. Dhili halkaasaa waxaa laynoo soo sawiray cusbitaal weyn. Waxaa la yidhi qaybtaa tiibaydaa gelaysa, qaybtaa dadka seexan waaye baa lagu haynayaa, qaybtaasi waa qaybtii bawaasiirta. Waxaa weeye carruuraa soo dhalan doona, hadday dhalan waayaan qaybtaasaa laga afuufaya, bakti afuuf. Halkaa waxaa weeye waa haa alban albeerkooyinka dhaawaca fudud la dhigaayo iyo bukaanjiifka fudud. Ben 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 loo geeyey, been been baanu la lidanay. Waxaa loo geeyey been, waxay soo baxday waan ku fahmay. Been loo geeyey, been waxay soo baxday waan ku fahmay. Waryaa dekedan Berbera ee waxa weeye lacagteeda aa yaryaraysanaysaana, waxa weeye nimankii Imaaraadka aad la hadasheen aad tidhahdeen 10%na Muuse Bixiha loogu geeye beertiisa, ila isagaa samaystee. 10%na waxa weeye annagu xusbi cusub baana meel noogu xereeya. 10%na ina Xaashi iyo cayiladiisa Ilaahay ha loo qaybiyo. Waa isfahnay. 30%, 70%na si ha la yidhaahdo, 70%na istikaraa laga soo samaysto. Marba ina cidin ha gucleeyey. Mayga haysaa? Haa, waa ka soo qaada lacagtee. Gule haddaba xarrigde, aahay aahay, xarrigde. Maayarada ordaaya dalkeenna, maayarada guclaha iswaalay dalkeeda. Yaa maxaa leeyahay meeshii Caynaba iga wallaa ninba loo dirin, islaam baa loo dirali Caynaba. Halka waryaa baladeega dadka gobolka isu haystaa 390 inanna waxay kaga dhimatay dagaalkii Laasacaanood. Wallaahi imaanka haysta aanay kaga dhiman oo bilaahi kaga dhiman oo kuwa xusbiyada haysta kaga dhiman. 390 inan baa kaga dhintay Caynaba, gobolka Saraar kaga dhintay dagaaladii. Haddana in ka badan 11,600 oo askari bay ciidanka ku muquuniyeen oo carruurtoodiiah. Waxaana la yidhi mashruuc iska daaya, islaam baa loo diray. Madaxweynuhu xitaa wejigiisa ma soo tusin. Islaam baa loo diraale, islaan islaam baa loo diraale magaalada Caynaba. Madaxweynuhu ma tegin. Al ninka xuma, al ninka xuma waa halkii boon xirse. Warea ninka xuma, warea warea. Hadda ninkaasi waa ninkii markuu liiliilayay ee uu baaba'ayay ee ururka ahaa ee la yidhi Waddani neefkan candhada le nagala baydhay halkaa ina Sulub.
Burco ka soo bacraariya meeluu istaagaba waayey. Waa ninkii uu Faarax Dheer, Allah u naxariistay, Faarax Dheer ku musanaaba yidhi: "Wareedhe, ninkaa lix laynu ka ururinaynaa, codkaa la siiyo." Ee ilaa iyo Caynaba ilaa iyo Laascidlaynta u dhaxaysa iyo ilaa iyo Qorlugud codkeedii loo qaaday, layidhi cid kale martiin mayside, kanaan kuu bargoynaynaa. Waxaa la yidhi Burcuu fadhiista, wuxuu yidhi: "Islaan, islaanay Caynaba booqo islaan." Muhiim maaha reer Caynabow, sida islaanta laydinku soo diray baa sala meeshana waxba ma yaallaan. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay baanu idinka xishoon. Anaa hadda runta idiin sheegaye. Waryaa, stiikarkan beentaahee laga soo sameeyey shirkaddu soo samaysay ee waxa weeye iminka haddaan daabici karaa anigu inaan sameeyey airport Caynaba oo lix dabaqa oo dhahda qaybtaasi waa VIP, waxaa fadhiisan karaa Cumar iyo Reer Yoonis iyo Solomadow, qaybtaa kalena waxaa fadhiisan karaa dadkaa kale meelaha ka yime dhulkoodii ka soo yaacay ee Ceergaabo ka soo qaxay baa fadhiisan karaa. Qaybtaana waxaa fadhiisan. Waryaa, Cumar iyo Reer Yoonis iyo Solomadow baan la hadlayaa. Wallaahi baan laydinka xishoonno, bilaahi laydinka xishoonno, tullaahi laydinka xishoon. Waddadiinniina sidii baa ina riyaraac u raqayaa. Waxaa weeye Qorlugud laga duulaha aw cagafcagafyo u duldhigto u leeyahay dayn baan galay. May fahansantiintii dadkaygow? Waar dadkaygow, ifahmoo ka kaca fadhiga. Ninkii gudin helayow soo qaada gudinta. Ciidamada ciidanka qaranka laga dhigayo waxa loo socdaa waa dhulkeenna weeye, meel kale laguma socdo. Tani dawlad maaha, tani shirkado ganacsataabaa keensatay. Aqoonsigii laydhkii Burcuu ku dhammaaday, laydhkii Burco, warshaddii laydhkee Burco aqoonsigii ku dhammaaday. Waxaa la yidhi maxdadda tahriibtuna waxay ku dhammaataa dalka layaha Sweden, beentuna waxay ku dhammaataa Burco. Ninkii xildhibaan baa arkay, waxaa weeye aqoonsigeennii baa karaya. Maraykankaa ina macsuumi. Shalay Jabaan baa nala hadloo nagu yidhi: "Suqaar ma cunaysaan?" Waannu diidno, waxaannu yidhi gaas baannu leennahay. Adduunweynaha inoo soo jeestay. Hadda nin xildhibaanoo gadh laba hadlay. Markii hore nin buu u ekaa, naag buu noqday. Waxaa weeye waraaqihii baa lagu murmay. Halay arrinteenna iyo arrinta Salanski baa meel la wada dhigay. Kiiskeennaaa soo dhammaaday. Allaydhka maynoo iibsay? Ayaynu dhibin kanaanu ilmaada rumanahay. Jaamac, Jaamac ku qor, Jaamac, Jaamac, Jaamac Xasan Aadan igu qor. Laydhka horyaa la qaybso tijaaradda laydhka Burcaynu ka soo furan. Ninkii Burcadii soo dooratay buu laydhkeedii ku duulay. Ciro waaxid Muuse Cabdalle iyo hujuuma araada alburco calaa takhdiid alkahraba ma kayna xikma ukhra laa ictiraaf laa gus ukhtukum ma jiraan. Waxaa laydinkala hadlay. Ninkiibaa Aadan Soofuu ku haystaa waayaradii iyo jananeetarkii. Ninkii Aadan Soofe ee aad ogeydeene heedhe 200 ee inan geela u qalay ee yidhi waxa weeye ninkaasoo oo intay nagala dul taga mooyaane waxa weeye yaan dhinacna loo dhaqaaqin. Wax la siiyey iska daaya, laydhkii baa lagaga daba tegay Aadan Soofe. Hadaa aqoonsi weey. Aqoonsigeennii baa la arkay. Nin baa sheegay gadhle. Markii dambe wixii ninba maahayna naag buu noqday. Waxaa la yidhi 6 bilood dib inoogu yaro dhiga. Waxa weeye Gadar baa lacag bixisay. Lacagtay Gadar soo bixisay waa maamul goboleedkii. Haddaan idiin sheegayaa, ninkanina Waqooyi Bari wuu aqoonsaday. Waa siyaasadda sida loo dhigo fahma. Siyaasadda waar may fahanteen reer Burcow inuu aqoonsaday baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Waqooyi Bari baan da idinku idhi. Kii kalena waa ka xagga Boorama ka soo galo, berri buu kicinayaa isna gaastiisii. Marka waxaa la odhanaya inaa ardey reer Booramana waa kuwaasoo layn mayno, dagaal baa xaggana inagaga socda, innagana waa isku cadibanna. Meeshiina waxaa weeye dee waannu shaqaynaynay markii horeba kaxawaalada aan annagu iyo telefoonnaduna markii horeba 252gaynu ahay. 20 inan baa la soo samaystay oo internetka la soo dhigay oo laygu yidhi waa wada isku jafi. Mid bidaar lahoo aan bahalka kaba seexan oo laygu yidhi 10 baa loo qoray degdega oo marba warqad kuu soo diray kuna warqaddaa maaragtaa nin Jiinaa baa ku dhaartay. Waxaa weeye waxaa ka hadlay Qaramada Midoobay oo yidhi sidaa uma hadli kartid. Warqaddaa kale maaragtaa xalay nin Caraba baa riyooday qadeedii Somaliland ma ogeyd gabadha hoostii maku jirtay. Waxaa laga soo saaray telefoon haa lambarkii islaantaa warqadda iyadoo aanay saxiixin bakhtiday kuwiin qabrigaa loo diray telefoon. Gareefrigii baa soo jawaabay, wuxuu islaantii baa nin riyo ku arkay. Alasabeed waxay tidhi warqadda maan saxiixin, laakiin armaajada noocaasa waa aniga geliyey. Faylka jaararsa soo saaro d d d dhadhadha aqoonsiga aqoonsiga labadaba lix d d d dhadhadha waryaa kaaleya d d d iyo dhadhadha baynu shubnaa soo maaha. Annaga aqoonsiba uma baahan annagu adeer aqoonsiga annaga iyagii baa bargo markaasaan dada aqoonsiga aariyaa hanaga qaadan inta yaree noo hadhay waxbaa aqoonsi nooma soo wadidi. Ka tag laydhka Burco, ka tag laydhka Burco, dhaaf dhaaf dhaaf.
Waryaa, waryaa, adiga iyo shirkaduu laydhka Burco dhaafa. Haa, halkan waxaan kala hadlayaa xaajiga Burco, Xaaji Aadan Soofe baan halkan ka salaamaya, oo waxaa weeye xertii Burcaah, raggii waxaa weeye wax laga weydiinayay Burcaah, duulaanka caddaanka ah ee uu idinku soo qaaday waxaa weeye Ciro, ee uu Jaamac Xasan Aadanoyn adeerkii ruma idinkamuu xushanno uu Burco ku soo dul furay laydhkiinnii, idinkoo intaa waxaa weeye juubay u soo maray, jid iyo dhibba u soo maray, laydinkama xishoon. Waxaa weeye laydhka ha la siiyo, biyaha ha la siiyo, badda ha la siiyo, shidaalka ha la siiyo, beenyada ha la siiyo, badroolka ha la siiyo, telefoonka ha la siiyo, xawaaladda ha la siiyo. Haye, dadka kale miyaan Ilaahay abuuran? Dadka kale miyaan Ilaahay abuuran oo bini'aadan aanay bini'aadan ahayn? Mise waa nalagala noqday warqadii aqoonsiga bini'aadanimo? Burcaan ka hadlayaa, ninkii gurigiisa waayar la soo dulmaray oo maqas soo qaado iga goodhayna. Ha, maxaa dadka Burco ku riday dhiikarka? Waxaa ku riday beentaa iyo balaayadaa iyo laydhkaa dul maraaya Xamar lacagtooda ku dhacdo. Ha, shirkadaha inoo soo boobka tegey ee 252-ga ku shaqaystay, maamul goboleedada inagu soo saxeexay, ee waxa weeye sidii dhanxiirkii markay innaga inala joogaanna Somaliland qiiradeeda inoo shida, markay Xamar joogaanna idhaa dadkii waa soo habayna, waa soo habayna, waa nacsiinaynaa, naftaanu nacsiinaynaa, ku dar dollar shidaal, ha ba shidaalka anaa la soo rogaya, ha inoogu dar shidaalkana lacag kana ka soo rar, ha shamitadana anaa keenayna saydow xaggaa u soo did, xagga xagga. Ha, qaar baa dhir baa la qaadayaa baa la dhirtana aan ku qabsanno, dhirta dhirta, ha dhirta dhirta. Haddii dhir la goynayo nin baa qaatay, tijaarkaa qaatay. Ha, haye haye haye, dadka kale Ilaahay ma abuuran miya? Muwaadiniin kale oo Ilaahay abuuray ma jirta miya? Waryaa kale, annaga bini'aadan ma nihin miya oo Ilaahay nama samaysan? Dadkan bini'aadan maaha miya Burco ku noolee codeeye? Waxaweye Cirow, qaaran kuuba odayn baad dabada ku wadataa. Qaaran kuuba odayn baad dabada ku wadataa, qaar aan jamaadaba kuu fuulin oo Aadan Soofo oo waxaan kudhi dhigow go' rasaas ku soo shubtay oo yidhi odaga aan meel kaga soo hadho Aadan Soofe oo rijaalkii iyagii reer Burcaa, annagu munaafaqadda ma naqaana, anoo ebar jalaabaa ku leh baad laydhkiisii iminka idinka iyo ilmo Dahabshil isu soo raacdeen. Waataan Jaamac Xuseen, Jaamac Xasan Aadan oo Jaamac Xasan Aadan Cigaal na ha lagu qoro laydhka 50%. Ha, waxaa weeye 50-ka kalena ha la wada siiyo shirkaddii ninkii riiggii Berbere laga soo bililqaysta lahaa ee Beder iyo ilmo Dahabshil. Xaaraan iyo xalaalba madaxa laysu geliyo, laydhku ha socdo. Haa, 50-kaas ha soo dhaco. Aqoonsigii 50-kaas ku soo ururay. War Cirow, war aqoonsigii Somaliland aad inoo waday ma laydhkii Burcuu ku dhammaaday? Waa balkadeedka kan eege. War dalkan miyaan Ilaahay dadkan aanu arkayno yaa? Ayayday baa odhan jirtay, Ilaahu ku naxariiso, Ilaahow ninaan waxba ogeyn ha cadaabin. Ayaydey bay ahayd, Ilaahow naxariista jinna kaa waraab iyadii iyo waalidiinta iyadii dhimantayba. Ayaydey baa odhan jirtay, Ilaahow ninaan waxba ogeyn ha cadaabin. Bal dadkan reer Burcee maalin walba beenta loo safrinaayo, waxaa la yidhi sticker baa laga sameeyey, internetka laga kiciyey. Haa, nashadee halkaa, haa madaar wey, haa qaybtaa dadka sanadka sitaa waa ka mamnuuc, halkaa kalaa laga gelaya, halkaas sallaankaasi wuu socdaa. Haa, dadka aan garanayn waa in loo sheego sallaanku inuu iskii u socdo, ha daalina, ha ka soo degaan. Rrr, halkee waraaqo waraaqo. Beenta berigii hore carruurtaa lagu hor joogay waxaa la odhan jiray jaamacadaa dhigataan, dabadeetana waxaa weeye simister nin hore itixaan ku galo shahaado ku qaatay inta loo akhriyo iyuunba kombyuutarka hadhow bilinter lo odhan jiray oo loodhan jiray waraaqii saxsaxeexa. Haa, simisterkii koowaad baa gasheen. Haa, haye, maalinta layaa simisterka afraad baa dhammayseen baa inanku warqadda loo soo daabacaa. Dee internetkunbay ku jirtaa, ila meel kale lagama keenin. Loo soo daabacaa, inanku waa jaamicii, shaqana ma haysto, shahaadadiisana meella lagama aqoonsana. Khuraafaad baa lacag lagaga qaadanay. Hadda stiikarka wuu soo kordhayo, isagoo dhakhtarkii weynaa leh, isagoo airport leh, isagoo albeerka rest house leh, isagoo Cirro weg, aqoonsigii oo xiran, aqoonsigii oo bisqintu ku baxday. Hu hu. Waryaa, hoy hoy hoy, dadka iyo dalka ciyaartaa laga daayay. Waxaan la hadlayaa dadka gobolka Saraar ku nool baan la hadlayaa. Cirra sidaa uu idiin xaqiray oo habarta idinku soo diray baa ka sala. Meeshan waxba idiinma yaallaan, wax allaale wax inoo yaallaa ma jiraan, inaynu tashanno wey. Waxaa yidhi marun dhagaxyarrida waa intaa dhimanba weydaan, maalin walba caban maysaan idinkoo waxa weeye 397 nin Laascaanood idinkaga dhimatay, 400 oo xidhanna 130 leh. Waxaa weeye inaan oo iminkana 11,600 oo askari, waxa weeye haddaa reer caymeedtiin ugu dhiig baxay Somalilandina gegida geysaan, inamadiinna u quudhaan, in islaan laydiin soo diro, wallahi inaan laydinka xishoon, oo bilaahi laydinka xishoon, oo tallahi laydinka xishoon. Qolo halkan oo aanu ilmaadeernahayna waxaa hoonku kaga dhigay: Habar Jecloy, miyaydaan doonayn inaannu ini dooranno? Goormaana dooranaysaan? Ma goortaa dadkee dalka cuntaan? Hana dooranina annaga. Annaga ma annaga ina Xaashi wadanay? Idinkaa watee iyo Xirsi iyo ina ma annagaa wadanay? Annagu doorashaba uma baahnin, waxaanu u baahnay xuquuqdeedii. Xuquuqda adeer, doorashada waxaa annaga nagaga adag xuquuqdeedii. Nin horeaanu soo qancinay, muxuuna taray? Mid hore aanu soo qancinno Hebar Jecla oo nala doorta aanu nidhi oo iska tegee, muxuuna taray? Kuwanina waa wax matarayaal kale weeye. Marka annaka nimankaannu tolka nahayow, naqaskaa aa nagu soo afuufaysaanee ah miyaydaan doorasho doonayn, annaga maaha, qolo kale ula taga, ula taga, uga sheekeeya kuwa doonaya. Gobolka Saraar ee waxa weeye 78% u codeeyey Waddani, in islaan loo soo diro, islaan oo lagala xishoodo raggii inay u tagaan oo la yidhaahdo gobolka Saraar waxaa weeye diintii awqaaftuma warkaale. Horta annaga qibladii loo tukan jiray ma Saraar bay ku dhammaatay? Waxaan annaga diinta iyo awqaafta iyo qiblada naga dhigtay waa maxay? Dadka kale masaajidda ma laha miya? Ha yaa qiblada unbaa waa kaale, ma qibladii loo tukan jiray baa Saraar noqotay? Ilaa awqaaftunbaa nagala dhammaan laadiin oo halkan noola fadhidaan. Yaa maxaa istraade? Wallaahi inaanu idinka xishoonno, bilaahi idinka xishoonno, tallaahi idinka xishoonno. Ninka garan waaye nimankii ururka kaa soo saara xusbiga kaa dhigay, waxa weeye ha u aanaynin nimanka xusbiyada lacagta ku qaatay, wasiir ASC oo ka farxi, waxa weeye janankii iyo wasiirkii iyo wixiiba meeshaynu ogeyn, waxa weeye halkii idinka bilaabay. Gacantiileeda qabaweyda masacagaleeda way keed ha idin saaro. Baahida ha laydinkaga faa'iidaysto sidii waylkii, ha sidii kuwii la sheegaaye lalahaa Afrikay joogaanoo na na bay yidhahdaan, na jaba na na gobolka Saraar jaba na salaantii miyaanay timiru geeniye buuri na na na. Waxa ha laydinka dhigto idinkoo soo taagan oo arkaaya. Waxa weeye lacagtii World Banka lagu soo qaatay waxaa la marinayaa in meel xaarka lagu safeeyo la sameeyo, xaarka meel lagu shiilo oo saxarada qoyan lagu kilingareeyo iyo harooyin loo sameeyo. Idinkana islaam baa laydiin soo diray oo layidhi ordo jaadhibaadhi u qaybiyey in timir iyo buuri. Halkaasaa layna marinaya. Gobolkan waxba looma oggolaa. Aqoonsigii warshaddii laydhkee Burcuu ku dhammaaday. Wuxuu ku dhammaaday aqoonsigii. Waryaah, dhinac Cigaal baa Allah u naxariistay, innagoo nool reer baryo ina damaaciyey. Wuxuu inagu yidhi: ugaadhiinna waa la ururinaya, waa la xanaanaynaya. Halkee lagu xanaanaynaya? Shirkad Gadara baa ururinaysa. Oo Gadar miyaanay ugaadh lahayn? Maya, waxay tihi ugaadhiinna wuu dabar go'ayaa. Maxaa ninka Gadar tusay ugaadha iyada dabar go'aysa? Ma dalku nala lahaa? Show waxaa la doonaya in la yidhaho ugaadhiinna waa laydiin xanaanaynaya, diyaarada lagu gurto oo dhag waar horaa dee waxaan layno horaa laynoo ogaaday inaynaan waxba ahayn. Annagu inamadii ka riday baannu hayn Gadariyiinta ka eriya Caynaba ee yidhi: wurea, maxaa u socotiin? Waxaanu u soconnay inaad ugaadhiinnii baa dabar go'aysa. Haa, haye, oo maxaa markaa adiga ka sudhay ugaadhayada? Qandaraas baa jira, hay'ad shirkadda xuquuqda xayawaanka iyo duurjoogta ilaalisaa ayaannu baalkina. Waa niman dhergoo shidaalka dhergoo doonaya inay jugladeenna baacsadaan oo bakaylahaasay ku xun yihiinoo waxaa lay bakaylaha waa lagu kacsadaayo, bakaylaheennaa inay cunaan iyo mascagalida. Walaaltinimo iyo islaamnimo ma jirto. In Cigaal buu ahaa, ilaah ku naxariiso, ninkii inoo badheedhay innagoo soo taagan inagu yidhi ugaadhiinnaa meel lagu ururinaya, la xanaanaynaya. Oo yaa xanaanaynaya? Shirkad Gadar ah. Showqolada Gadar buu ku yidhi: waxaan idiin hayaa qaar cawaan oo reer bari oo halkane, imise deeraa u baahantiin iyo imise biciid? War maxaa goroyadaa joogta gurta, lacagta ii keena. Haa, tii unbaa socota. Gadarna hawshii unbay soo saxeexday. Gadar soo qoladii maaha berigii la boobi maayo imkan. Ha ha ha, shirkaddeedii isgaadhsiintaa nala socota. Ha ha loo qaado, ha la geey, 7 milyan wey, stiikarka ha looga qaado. Halkaana madaar baa laga dhisaya, halkaana garoon yar baa oo lagu dabaasho qolada Dahabshiiliyo. Bal hadda ka warrama, reer yar baa innagii sidii biika intuu khatiifada wejiga inoogu xoqoy, sujuudda inoo madoobaystay oo lacagteennii gurtay oo dhaqaalaheennii boobay oo haddana weliba dhuusay ee kala qabad inagu soo haya. Bal hadda ka warrama. Haa, inaadan aamin baanahay, khatiifaddaa la isugu keen xoqay. Haa, culumo, culumo, yaa culumo. Haa, adiguna lacag baad haysataa, Annaguna dad baannu nahay laga ganacsado. Telefoon dambe oo aad leedahayna waxa weeye lama isticmaali doono oo dadka iyagu ma isticmaali doonaan. Qoladiinnu ha isticmaasho. Maxaa annaga naga galay? Afarta qaandhuusi aad shaqaalaha ka dhigatay iyo adigu meel gala. Dadka iyagu antenooyinkaa waa inay jajabiyaan weeye. Waxaa weeye reer Burco waa inay fadhiga ka kacaan weeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay. Tii laysku layn lahaa haddaa la soo wadaayo. Golihii Sheekh Bashiir ayuu doonayaa ina Dahabshiil inuu yidhaaho waa laysku qabsaday oo dhul dawladeed ha laga dhigo, aniga ha laysiiyo. Wallaahi inaan wax kale oo bilaahi oo tallaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay inaan wax kale loo socdo. Haddaan la hadlayaa nimankii Yeesif baan la hadlayaa, meelahan tubnaa baan la hadlayaa. Waxaa la yidhi halkii Sheekh Bashiir ayaa maanta waxa weye waxaa la yidhi geedow daaq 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 oo markaad ciin daaqdaa baa lagu yaabaa. Markaad wareegto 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 noloshaadu soo dhammaato, waxaad doonataa niman Yeesif oo halkaa iska fadhiyaan wax kalaba haysa oo waa meeshaa yar ilaashada gidaarkaa ku soo ururkaa. Cabdiraxmaan Axmed Sheekh Bashiir baan la hadlay. Wuxuu idhi nin adiga maxaa weeye haddii fidnadaas awooga ayaan qabriga cadaabi ugu tegin. Waxaa weeye shirkadda Dahabshiil baa dabada ka riixaysa dadka dhul baa dhulka dad baa lahaa dadkii waxaa weeye Ingiriiskaa boobay. Waxaa weeye magaciisi baa laga dhigay. Shirkaddaa la wareegaysa waa faras magaale, way dhisaysaa dhudhudhudhudhu. Ciro war waanu ku faannay, waanu ku faannay. Beenaale beenaalayaal baa wada tihiin. Wasiirkii arrimaha dibadda hadluudhi saddex jeeraa garaabo lagu qabtay. Wasiirka arrimaha dibadda saddex jeer baa Maraykanka garaabo lagu qabtay. Waa dembiile. Yaa aqoonsiga xaguu ka keenaya? Ya goorma xafiisyada bartay? Waar delivery buu ku shaqayn kari waayo, gaadhigiisii buu delivery kaga shaqayn kari waayo. Lacagtuu la waalwaalanaya uu wax yaraa u urursaday waddanuu markaa ka cunteen. Waxaa tahay koodh kaa qaado, waxaa tidhahdaa arrimaha dibaddaanu Ministry Foreign Fire garaabe iibiye. Maxaa ahay wasiir garaabe iibiye oo ilkaha bargii baad ka gashatay garaabadii. Walaal waan gashadee, aqoonsigii baan walaal doonaya. Aqoonsigii markaa 300 oo garaabaa baad siinaysaa aqoonsiga. Oyoy, waariyaa seedi nagamaad xishoon. Haddaad na maquunisay seedii oo haddee yaradkii inanta bixisay, dee qaranka khaarij maad ahaynoo nin mihnad khaarij la maad ahayne qaranka ka horbaydh qarankuyuu ku jiidhini. Intaasoo mutacallim baa joogtay, ambaashatoorro dunida laga yaqaanay baa joogay, dad dab siyaasadda ka soo kariyey baa joogay. Koodh yare garaabo seedi nagamaad xishoon. Wallaahi, wallaahi inaad seedi naga xishoon oo bilaahi naga xishoon oo tallaahi naga xishoon baan dee ku ila waa inaan kuu sheegnaa. Aqoonsiga waa riwaayad baa laynoo leeyahay. Waxaa lay nimanka aqoonsiga nagala hadlayba leerhka Burcay ku socdeen inay boobaan. Iyo meesha Sheekh Bashiir, labadaasaa ugu muhiimsanayd. Golaha Sheekh Bashiir iyo dhul danguud waxaa soo hadhay Burco golaha Sheekh Bashiir iyo inta cusbitaalku ku fadhiyo. Warshadda laydhka laftigeedaa loo socdaa malaleeya laydh baa la dhisaya. Halkii warshadda laydhka ee Burco ahaan jirtay, Allah u naxariistaa, Xadhigle ka shaqayn jiray, Xadhigle iyo Ramaaqiyadii halkay ka shaqayn jireen baa hadda loo socdaa in shirkadda Dahabshiil lagu wareejiyo. Nin baynuu halgannay, dadkeenni waxay u dhinteen nin inaga dhuumanayo oo aan dagaalkaynala gelin baynu u jahaadnay. Marka isagaa dalku xor u yahay, xor. Biyaha isagaa keenaya, batroolka isagaa keenaya, laydhka isagaa shidaaya, haye, raashinka isagaa keenaya, telefoonka isagaa keenaya. Haye, dadka kale mee? Dadka kale miyaan Ilaahay abuurin? Waraadan sofow hadda laga bilaabo cumaamadihii waa in laysu soo hagoogto wey. Suuq Galbeed waayir laydh lama soo marin karo. Anna waxaan ballan qaadayaa inaanay laba qaws soo gelin baan, wallaahi inaanay food soo gelinayno, bilaahi soo gelinayn baan. Waa laysu badheerayaa. Laba qaw ma soo geli karto shirkad laydh, ma iman karto. Iyo halkaa geerashkaa bayl ma iman karaan, annagaa ku leh. Qolo walaybana iminka laga bilaabo xawaalad kuu gaara samayso. Soo maqli maysaan ilma Cabdi Cawadow? Hadda laga bilaabo waa inaa xawaaladana qabataan, lacagtana qabataan. Waxaas way dhammaatay. Dadka laga shaqaysanaya waa dadkeenna weeye. Haddii inta laynaga shaqaysta layna ixtiraamo, ciilmaynaan qabneen. Waaba laynoo soo kaadi tegayaa marka layna boobo. Layna boobo baa laynoo soo kaadi tegaya. Waxaa la yidhi Caynaba waxaa loo diray islaan. Burcana waxaa aaday madaxweynaha. Abaallaawe horuu kuu sheegay dee ninkii la odhan jiray Bogi. Bogi baa ku sheegay, Bogi abaallaawe. Adigoo urur oo dayaysan oo Siciid Sulub kaa soo eriyey Burco oo meel walba kuwii cid kuu xiga ku soo baaciyeen. Saraari waa meeshii xusbiga kaa dhigtay. Abaallaawe. Islaam baad u dirtay. Waad quuri weyday xitaa inaad raganimo ugu tagto oo taa war ma nabad qabtaan? Carruurtoodii baa maqan oo xidhxidhan.
Meelaad kaga warrantay ma jirto. Aqoonsi baa la arkay. Haa, nin gadhlaa noo sheegayoo Maraykana wixii ninba uu noqon waayo naag buu noqday. Dhuk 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 dhik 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 dhik. Waxaas way soo dhammaanayaan, cajaladahaas way soo dhammaanayaan, way soo dhammaanayaan. Ha, haddii annaga waxa weeye nalagu dul soconaayo maanan noolaanin. Waxaan la hadlayaa dadkaygaan la hadlayaa, dadkayga igu dareenkaa baan la hadlayaa. Gobolka Saraar ragga ku nool baan la hadlayaa. Gobolka Saraarow, cid allaalaya cid idiin maqani ma jirto. Waxaaba laydin yaqaanaa Digil iyo Mirif. Waa inaynu fadhiga ka kacno wey. Cajaladaynu shidaynaa waa naar naar. Buuraha waa in la koro wey. Laamigan xuna Ceergaabana waa inaynu jijibinaa. Dagaalka Ceergaabana inama quseeyo, ka Somalilandna inama quseeyo. Cid dambaynu cid ka dhegaysanaynaana ma jirto. Cirana maamul goboleed buu dalka ka dhigay. Waxaan laga hadlayaana waa been. Anaa hadda runta idiin sheegaya. Haa, idaacaddan la socda ku idaacaddan ku xidhnaada baan idinku yidhi, ku xidhnaada. Haa, war waa lala hadlay. War waxaa la hadlay suldaankii baa la hadlay Habar Jaale ee Suldaan Cabdilaahi. War guddi reer Yoonis baa shirtay. War waxaa la yidhi haddaannu Cusmaan Yoonisnahay, 30kii sannadood ee ugu dambeeyey annagaa wasiirnimada ku hoggaaminaynay reer Yoonis. Doorkan waa in lagu wareejiyaa qolada Maxamed Yoonis. Waxaa la keenay nin ummadda wuxuu qaban karayo mutacalin oo la yidhahdo in Axmed Saxar oo joolojiya oo jaamacad macdantiiyo biyaha ka baxay. Waxaa la yidhi buuruhu inagu fahansiinaya. Haa, ninka reer Yoonis buuruhu inagu fahansiinaya dadka iyo macdanta. Inaga waardiiyey. Xirsi baa diidey. Haa, ina Xaashaa diidey. Haa, ina Kaahin baa diidey. Haa, Dhukdhuk baa diiday. Riwaayad baa laysla wada imanaya, soo ma? Haddaynu haddaba cajaladaha naar naarka isu shidanaynaaba. Haa, nin kasta oo toorri soo helaya iyo gudin soo helayow, buurta kugu dhow fuul. Haa, buurahaasaynu inagu leenahay, buurahaynu fuulana, mucaaradna waana. Ninkaasina wuxuu wadaa inaguma socoto. Wallaahi istaarkaynu ku soo dhowaynaynaa bilaahi iyo tallaah. Ma aqoonsi baa jira? Aqoonsigu halkuu yaala? Yaa aqoonsanaya tan? War yoomal qiyaamahoo dhaca mooyaane aqoonsi meeshan ma yaalla baan da idinku leeyahay, aan laydin hoosaasin. Haa, berigii hore waxaa la yidhi, berigii hore waxaana baaran jiray niman Afrikaana oo baarlamaanka Afrika iyo Afrika. Bal nimanka Maali iyo ka imanaya iyo Gini Bisaw ee shan shanta milyan ee dollar Hargeysa ka qaadanaya ka warrama. Waar muxuu ahaa ninkani? Waxaa la yidhahdaa Kadhufi Kordheenkar baa la yidhahdaayo. Haa, waa u qaybsanaha xildhibaanada Afrika oo weynayndayndaynaya soo sii 5 milyan. Ah, this next year, oh, next year if you do good election, oh, I send all message in my friends, brothers in Africa. You have a right to go independent. Waa riwaayadii wey, waa riwaayad. Halkana waxaa kaaga soo kacaya nin laygu yidhi waxaa la yidhaha Gavi William baa la yidhahdaayo. La yidhi khamaarka miiska wareegu ciyaaraa Ingiriiska. Markaa laga soo helo miiska ku wareegee, 6 bilood buu maqnaadaa. Markaa maalintuu miiska ku wareego ayuu soo kacaa yidhahdaa, "Exactly, I am very very happy to see in another time in Somaliland, because Somaliland now they have good opportunity to talk real independence." Ha, 10 milyan baa laga qaado, tobankuu qaataa. Wallahi inaanu soo noqon. Waxaan xusuustaa beri mid aan beri aanu xidhnayn mid Yuhuudi oo lawyer ah. Waa Yuhuudi lawyer ah. Marka khamaarkuu ciyaaraa, miiska wareeguu ciyaaraa, baasha sankana wuu isticmaalaa, waa lawyer. Markaa bishii buu mar xabsiga yimaadaa, dabeetana dadku liistaystaa. Ha, adiga kiiskaaga muxuu ahaa? Hore wax noocaasa baa laga soo daa 3000 imika haddaan dhammaynaya. Ha, ummadda caadiga ah ee dadka hortaa u shaqo tagta ninkaasi maaha. Dadkaa xidhan buu u soo shaqo tagaayo. Wuxuu naga urursadaa 30,000 bishii wuu mar yimaadaa. 30,000 buu xabsi keliya maaha, xabsiyadoo dhan buu ku leeyahay macmiil. Bishii buu mar yimaadaa, 30,000, 40,000 buu ka kiciyaa xabsiga dhulkiisa. Wuu noqdaa, baasha sankuu isticmaalaya miiska wareega dibba looma arko. Waxaa le maalintii dambaa nin laba sii daayey buu liiskiisa isagoo sida xabsiga yimi. Markaasuu yidhi, waxaad igu yeedhaa hebel hebel hebel, ninka looyarkiisa baanahay. Xabsigii baa la yimi, waxaa la hebel hebel yaa haya? Waxaa la waaba la sii daayey. Maalintaasaa la ogaado la wareareen ninkan dadka la sii daayey weli looyarka u ahay xaguu ka shaqeeyaa? Marka Somaliland siyaasaddeeda xabsigaasay ku jirtaa. Nimankaa looyaradaabaa waxa weeye miiska wareegay khamaar inagu ciyaara. Haddana mid Maraykana baa inagu bilaabmay isna 20kiisa milyan iyo 50kiisa milyan raba oo waxa weeye dilaalaya. Waxaanuu dilaalayaaba aqoonsiga iyo sheekadan iyo BBB dan iyo waxaan la akhriyaya. Waxa weeye waa wuxuu doonayaa in saldhigga militariga ee la leeyahay Maraykan baa degaya inuu dilaal ka qaato. Ayuu idhahdo, yes, reality the strategic of military system in Canal Suez and area is Somaliland barbara arkeen lacagta hore waa u sheegay iyagana 30ka kale u qayb, 40ka anaga xaggan igu soo. Waa layna dilaalaya. Meella laynooma wado, meella kama soconno. Waanu ku faanay Ciroy. Waxaad ka hadlaysa oo dhani waa widiri wadda.
Annaga cajaladaha wadira waddada annagaa shidnaa, cidina nooma shidi karto. Waxaa la yidhi waddada taariibtu waxay ku dhammaataa, waddada taariibtu waxay ku dhammaataa Sweden. Sideeda waddada beentuna waxay ku dhammaataa Burco, gobolka Togdheer bay waddada beentu ku dhammaa. Qofku beenowaas kasta markuu yahay Togdheer, maalintuu beenta la soo galo maalintaasunbaa filkiisu dhammaada, ma jiro maalin dambe. Waxaad tidhi aqoonsi baan soo wada intaanan Maraykanka aadin, laydhkaan sii iibsanaya. Nikh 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 nikh, waynu bilownay. Jaamac Xasan Aadan baad ku qorto in adeerkaa labaad rumaa laydhka. Waxaa weeye kii hore odhan jiray haddii laba mijood la helo mid male mijin maleya, waddadii unbaad raacaysaa lagu jeexay, soo ma? Dadka reer Caynaba waxaan leeyahay jamaadihii gala, gudmihiinna iyo badhoorhkiinna iyo tooryaha soo gurta iyo qoryaha isugu keenkeena buuraha inoogu dhoweey. Waxawey kuwa Caynaba fuula, waxa weye laamiga Ceergaaba ha la jajabiyo, ha laga soo dhoweeyo dalka istaarka. Wassalaamu calaykum.